Baa tahay midgaan midgaan dhashay nacallah adiga midgaantaa tahay iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan waa wada dhasheen, midgaan ka ahow.
Laangaab adigana Cali Kartoon baa tahay. Maxamuud Saleebaan baa kulligiin dhakadeena ka wasa, aabbaha iyo sinjigaaga was. Maxamuud Saleebaan baa ku wasa. Waxaa Daahir Calasow muxuu kaaga qaban karaa Maxamuud Saleebaan?
Dhilaye wacalada dhashay guri wallaahi gurigay ku xiran tahayo waxay haysataa ilmaha xanuunsana waaweyn oo 20 jira.
Dhiladii hooyadaa dhashay wasanaaya muxuu kaaga qaban karaa naaya Maxamuud Saleebaan? Aabbaha iyo sinjigaaga was, qaxbadii qaxbadu dhashay.
Allah kuu caafiya carruurta kuwaas kuu caafimaadaya maa baabuurta ku riix.
Naa Allaha adiga ku caafiya, caafimaadkana waa alxamdulilah, waa wax Ilaahay laga baryo.
Way ciilan tahay, way soo gelaysaa maalin walba.
Sinjiyada hooyadaa was, qaxbadii qaxbadu dhasho waalan, habar waalan oo xanuunsanaysa.
Daday aqoonin inay xanuunsan tahay.
Xasanow, naagtaa waxaa weydiisaa maxaa qof kasta tiraahdaa waan ku riyooda.
Autism autism buu dhalaa, dhilo dhilo dhashay bas weyn midgaan midgaan car wallaahi meeg ma fadhiisanaysa Xasanow, meeg toban toban daqiiqa ma fadhiisanaysa naagtan.
Naagtan inay sixirootay tahay oo falaanfalay tahay, qof kasta waxay ku dhaheen waan kuu riyooda. Waxaasaa xasuustaa waa habar
Way nala qasaysaa,
Waa ku siinaya ikaad.
xanuunsan.
Okay, bas bas, sug sug, runtii muul gal.
way nala qasaysaa.
Waxaan ku weydiinayaa ee Susan, adiga aniga waxbaa si iga ah kowdhe.
Hey. Ay, maxaa kaasi ah aan kuu toosiyey bal.
Ma faalka maa dhigtaa walaal? Runan kula hadlayaa.
Faalka maxaa la dhahaa? Naagta dhiladaa horta kaa horeynaysa iyadan faalka dhigaya.
Horta sug, naagta inaa igala hadasha ka dhaaf, aniga waa laigu soo duulay, bal ii arrinteeda gal bal.
Yaa ku
La dhashay la hadal.
Dhiladan horta
Aabbaa ii kaadi, runta gabadhan waa u baahanahay. Dad baa dheheen waa culimada ka fahanstay.
dhiladan ciilan oo dagaalamaysa, qof aqoon dusha ka saara iska caynaysa oo naag miskiin oo meesha saara dhilo ciilan inaa ciilanta ummadda way ku aragtaa xataa isqarqari.
Hadda iyada intaan dib u dhigano adiga arrintan iska sug abba.
Xasan u faalle cayda iska daa hadda. Xasan u faalle habaree waalan.
Ayada iya waa kuu faalinaya iyada dejiya Xasan, markaad dejisadan kuu faalinaya in adeer.
Wax yar bal. Dee ina adeer, taas waa gumaysi gabadhan asxaabaan hadda asxaabaan ahne.
Qolka mahooyadaa baa karaysatay mise Cali Saleebaankii laangaabka aftada laga wada wasi jiraa qolka iskale dhilaya.
Gumaysi maaha de, waa dhilo dhilo dhashay, way ciilan, way dhiban tahay, wallaahi bilaa way dhiban tahay. Qol bay ku xiran tahay, way dhiban tahayba naagta tan wallaahi Soomaali ma yaqaano waana midgaan.
Ii adkaysan laada Xasan oo intaa aan saaranahay bay adkaysan laadahaa.
Wiila ilmo wiilal waaweyn bay haysataa, wiilal waaweyn bay haysataa oo xanuunsan ay gaari ku riixaysa.
Kulligiin waa gumanaysaan because waxaa tihiin baa aqaana aabbaha was.
Ilaahay baa ilmaha ku siiyey, ilaahay baa ku caafin kara.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilmahayga ma xanuunsan, adaa xanuunsan, qaxbadii qaxbadu dhasho xanuunsan waalan.
Waa ciilanta aabihii dhalay baa intuu ka cararay buu naag ka guursaday. Wallaahi way dhiban tahay. Ilaahu diinta islaamka iga saar. Weligeed allehed arag islaan mee qof ay hadda naag kala soo saar meesha aamus, naag soo saar meesha tan way caynaysaa, nin soo saar way
Qolkaaga waxaa la ii balamiyey intii dhilo joogtay, intii khaniis joogtay baa maanta la ii balamiyey qolkaaga. Waa dhilo kasta oo igu soo
Okay.
caynaysaa.
boodaysa.
Nacam, waa qof iyada dhanba
Okay, jooji marka ee fiiri.
Khaniis kasta iyo dhilo kasta iskuma keen sawiri karo,
dhibana dhibana
Susanay,
dhilo iyo dhiladu dhasha.
dhibana dhiladana waxaa lagu yaqaanaa waa nervous.
Dhilo dhilo dhashaa tanaayaa qaxdada habar
Susan.
Naagta xadiis baa lagu sheegay waxaa naagta tumata, naagta zaaniyada oo tumata ma garanaysaa?
baa naayaa u helinaysa, habartiina waa wasa, adigana waa ku was. Nacalaa sinjiga hooyadaa ku yaale.
Waa naag aad u carab badan laanna waxay wax la raadinaysa bay la weysa waxa maalin walba kaa caraysiya la carartid.
Naayaa qabiil Cali Saleebaan baa u tooftada laga waso naayaa Puntland lagu bahdilo laangaabada iyo laangaabadu dhasho ilmasinada. Nacalaa sinjiga aabaha ku yaale.
Waad dhiban tahay, dhibana adaa ah, zaaniyad adaa ah, dhilo dhilo dhasha adaa ah, wacala dhala adaa ah, ilmaha xanuunsan iyo gurigaad ku xiran tahay iyo aabbihii kaaga tegay.
Bilaa sinji baa tahay, bilaa sawrac baa tahay, bilaa dad baa tahay. Nacalad baa aabaha iyo aabihiisba ku taale. Hadda maxaad iigu timid? Nacalaa aabaha ku yaale. Adaa sanad kasta u madoobaaday oo u kala midaboobay naayaa wacaladaa sheegaysid adaa kala kalar ku noqday.
Wallaahi wabilaahi watallaahi naagta way dhiban tahay. Muslin Allah waa kasaa midaynaysa waa dhiban tahay, waa dhiban tahay.
Wejigaaga ay wateen naayaa Faa'isa Puntland iyo wejigaaga ay wateen see u ekayd?
Ninkii waa kaa tegay, ilmaha xanuunsan waad hayn weyday, gaaladii way ku wareerisay.
Wejigaaga see u ekaa? Nacalaa madaxaaga rifrifan ku yaale. Foolxumo iyo foolxumada dhasho qumayada.
Ciilan dhibane Soomaalida maalintay soo gasho cay bay soo dhex
Okay,
Nacalaa aabaha iyo
gashaa,
okay.
aabihiisa sinjeedaada ku
maalintay
Faa'isi ciilan xaggaa isku barateen
yaale.
Soomaalida soo dhex gasho cay iyo edab darii fisqi bay u soo gashaa.
adig? Walaal fiiri.
Ilmaha la kufsaday, ilmaha la kareeyay, dhilo dhilo dhashay calool weyn nacalaa caloosha baaldi kaaga
Susani waa aamusiyey hadda, gabadh waa aamusiyey, fiiri. Adiga ma ku qaban karnaa walaal? Dee waa
Hooyada ha caayin, calad baa aabihiis iyo aabbahaaba ku taala galmuudka dhilaya dhiladu dhashay.
sharmuuta iyo sharmuutada dhashay dhilayay hooyadaada dhiladaayado midgaan tahay, midgaan yahay nasab dhimanka.
muud baa la saarayaa, fiiri.
Tan intay hooyaday caayaysa aamusi maysa, nacalad baa hooyadeedii hooyadeedba ku taala dhilada dhiladu dhashay.
Muud baan geliyey, bas u kaadi, muud gala gala, bas way dhammaatay.
Ma rabo ma ay shushtada midgaan midgaan dhashay ciilan
Okay, joojiye. Dee muud baa gashay, aamus dee adiga markaan ugu soo kicinay aan kala nafiisno.
ee maba de ma joogayso waxaan wallaahi waa dhilo dhilo ma
Hooyadaa was.
Way aamustay hadda, waa kaasa hadda adaa hadlayo, adaa hadlayo, muud gal,
joogayso. De haddaa iyada dejinaysa waan degayaa, haddii kale meega igu qabo faalkaaga ha ii dambeeyo, laakiin horta ii bilow iyada ina meeg igu qabatay ina iga dejisid iyo inaan iska tago.
muud galheed. Dee ad waxaaga marka ma waxaa rabtaa inaa orod iska tag bal waaya bis mar
Haye
Socodha Xasanoo, bal maxay haysaa?
kalaa noo ahaado.
Maxay iga taqaanaa nolosheeda? Bal weydii naagtaan u fasaxay waxaan ahaye i weydii
wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka aqaanaa waa
Okay, sug. Okay, ma waxbaa ka
faalkaaga qurmuun wuxuu ii dhigay bal i
ciilan tahay, gurigay
taqaanaa qoftaan?
tus.
Maxaa ka taqaanaa adiga?
ku xiran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa midgaan ilaahay cizaan ku dhashay maalinba qabiil bay sheegataa.
Okay, sug, muudga dhegayso, dhegayso.
Sugdee anaa kuu dhameeya markaasaa weydiinaysaa.
Konton dee waxbaan kuu qabanaynaa, saacadaan kuu qabanaynaa, iska hadal ma rabne. Hadda waa 54, muu jeedaa?
Haye. Haa.
Waa 55, soo ma aragtid?
Sax.
Juusta soo dhig, 5 daqiiq bal ku soco, bal aan ku aragnay bis.
Naagtan way dhiban tahay. TikToka maalin walba meel bay soo gashaa magaceeda maalinta imaad ilaa hadda Suusaan baan wataa 5 sano iyo 4 sano. Maalin walba sikin walba waxay ku dhisay Soomaali dhalad Soomaali ahbelow magaa waxay ku soo qoranaysaa 150 magac. Waa kalsooni darrada. Way xanuunsantahay oo wallaahi oo bilaa talaa ilmo xanuunsan oo autism ay haysataa. Ninkiiba intuu kaga cararo ka dayacay bay ku dhiban tahay, marba meel bay u gedisaa, gurigaasay ku xiran tahay, deris uma tagto, ummadii oo dhan waa nin naag si u qalloocda, u qaab daran, u xun, xin Soomaali ku jirta, Soomaalidana nacab.
Marba looqay aragtay, qabiilkay aragtay ayay isku ekeysiisaa. Meelahay naagaha meega ku qaataan dadka ma imaadee, naagaha yaroo masaakiinta way caraysanta bay kusoo caanbaxda. Maalin walba waxaan ka dhigaa gabar yar amba hooyo yar oo maskiina ay bal Ilaahay idinku dhaariy, waa la wada fadhiyay. Xasan oo marqaatin waa ahayde, gabar baa naasa qarso, alaabta dhaq, meeshaa masax, kan samee bay ahayd. Haa, way fareynays. Waxa iyada gurigeeda ka sameysay mal ilmaha xanuunsan bay isdul saasaartaa. Wiilasha 20 jiro waaweyn ba u jooga, waxaa xanuunsan wallahi autism ma kubi bay haysaayo isdul saarta. Anigu waa fahmi waayo kan samee. Ilan midda kaloo jirta waxay la ciilan tahay Soomaaliya la necab tahay. Naag ilmo waaweyn oo 20 jira oo autism qabta nin guursanaya ma jirto. Kiina wuu ka cararay, naag buu ka guursaday. Wallaahi way dhibanta, u fiirsada. Ani hadda ma aha, qof walboo garanaya hoos buu kusoo qori karaa. Marba qabiil bay sheeganaysaa, mar boqol bay soo fuulaysaa, laba cay bay dhaysaa, waa isku cay same ah bay caytantaa, way carartaa, meel kale tegay magaciisa hadda caaya caawa ku qabtay, way soo bedelaysaa. Naa dhila dhila dhashaa tahay oo ciilan baa tahay oo wada xanuunsan tahay. Oo midda kale waxaa kuusii dheer akhlaaq xumo iyo edeb daro. Qofka markuu miisaan leeyo aqli, markuu qofka dagaal hadduu dhacday uu dagaalami karo, uu caytami karaa sidaydoo kale oo qof baan kaa rogayaa gardaraan kuugu imid. Laakiin markii caadi ahaan waa u sheekeyn karaa dadkan, wax la qabsan karaa, laakiin lama qaybsan kartid. Dakanaa tahay, waad xanuunsan tahay, waad ciilan tahay, waad dhiban tahay. Isfiiri oo codadkaaga dib u dhegeyso. Maxay ka hadashaa? Bal Ilaahan ku dhaar, ilmaha waa fareynaysay, waa bikri jibisay, naasaha jiijiidaysay, waa kugu qaban. Nacalad baa adiga dhiladii ku dhashay, wixii TikTok ku yaal, qaxbadii qaxbadii dhashay, falkaanadaayo dhiban ciilan ah. Ilaahay wuu ku ciilay dee. Maalintuu ilmo xanuunsan ku siiyey, 20 jiro kugu gaarana meelaad geysa, waa ku ciilan tahay. Wixii dhalay oo kaaga tegay waad ciilan tahay. Magaca Soomaali waad u ciilan tahay. Kan haddee waa wada dhasheen harti weeye, xageed kasoo gashaa? Midgaanya midgaanta dhasho ciilan oo dhiban, dhila dhila dhashana waa tahay, waana dhiban tahayba. Naagta zaaniyadana maxaa lagu gartaa? Maskaxdeeda waxay ka sheekeynaysaa ilmaha la wasay, way bukri jibisay, ilaa xaggayna la aaday. Wallaahi 30 daqiiqo, 20 daqiiqo hoos baan fadhiyay, waxaan islahaa bal weydeynaysaa, bal weydeynaysaa, way kusii wadaa, way usii bogaysaa, way kusii raaxaysanaysaa. Nacalad baa adiga wixii ku dhalay dhiladaa tahay ku yaalo. Ord er carruuraha naga fasaqayn, fasahaad iyo fasahaad u dhashay. Mar boqol baad saa uga carartaa. Qaxbad qaxbad dhashay baa tahay. Urta urta maxaa tahay naayaa? Dhilaya dhilada kala jira, maxaad qaban kartaa maanta dhan? Cali Saan baa dulmin baa tiri, fooxisaa tahay, kidhiis baa tahay, kidhiis. Haddaan fooxiyane iyo haddaan wax bartay iyo haddaan wax garanayaba intaba dee dadka sharaf iyo qiima ula fadhiya. Ummadda Ilaahayna ma caayo, hooyooyinka iyo masaakiinta iyo caruuraha iyo dadka jilicsanna ma raadsada. Haddaan naag magal qaadanayna, dad dee aan iska celin karo oo meel la garanaya aan iska celin karo, edab daran sidaadoo kale ayaan indhaha ku dhuftaa. Haddaan ku ag taagnaana saas waan ku garaaci lahaa oo wallaahi wabilaa talla hoos inaan soo qabsado maba rabin. Boqolkan waxaan u soo qabsaday waa la ajligaaga, laanna waad aamusi weysay, waana ku aamusiyey, habartan waan kaa dhigay. Ma fahantay? Dhilaya dhiladu dhashay, bila akhlaaqna waa tahay. Saa TikTok laguma joognaaya. Wax kuu sheega malid miya? Adiga mid walaashaabaa jooga, magacyo beenaad kusoo qortaa, waa ku ogahay. Dulmane dhibane dhibane kalaa jirta, wuxuu ku dul wareegaysa Calisaan baa tahay, macalisaan baa ceeb leh. Cawdu billahi min shaytaani rajiim. Waa dadka laandheerayaasha akhlaaqda iyo sharafta leh. Midda kaloo jirta maxay kaloo fooxisa kan kale? Adaa wax kuu fooxiyartaa, waxaa rabtaa in laguu fooxiyo ilmahan qiyaamaha ay kula joogaan. Haddan kuu fooxinaya caruurahan xanuunsan Ilaahay baa ku siiyey, laanna waa dhiban tahay adiga. Hooyada autismkana waxaa la ogaaday ilmaha autismka dhasha hooyadiiba autism ahayd. Hooyada xanuunsan oo wallaahi billahi talla ilmaheedana way xanuunsan yihiin, Ilaahay baa u gartay. Dee anugu ma garan, kuma cayn karo, laakiin adigoo xanuunsan, ilmo xanuunsan haysta, qiyaamaha asaa u dul fadhinaysid ood ku dul fakiraysid oo meela ka aadid iyo meela u aadid iyo wixii dhalo kula haysan waaye aad la adahay iyo wax kugu guursado iyo meelaha inta kasoo zinaysat aad la caraysan tahay, dadka intaa soo badaa leedahay. Bal Ilaahan kugu dhaaray, waan yaqiiqsooday, dhegihii baan qabsaday, hoos baan isku gambiyey. Way cunugaaga bikri jibinaysa, naasaha jijiidaysa, fataha fartaa ka jibisay. Nacalad baa dhiladii ku dhashay iyo filkaanada tahay, baastarada tahay ku yaal, baastaradii baastarada dhashay, qaxbada eh, bilaa xishoodka eh, bilaa tarbiyadda eh. Hooyadina soo kaama dhiginaaya, waxa tahayna soo kuma sheegin. Qabiilkaaga aamin, dhibanaa tahay, dhibanahaaga aamin. Xataa haddaad dhiban tahay ciil kuma soo gelida. Waa loo sheekeeyaa dadka meelaha laga sheekeeya loo yimaadaa, waa lala farxaa dadka, farxad baa la raadiyaa. Dhibkaaga iyo gurigaaga iyo ciilkaaga ayaad ka turjubaanaysaa, mana hayn kartid ciyaal masuulna wataa hooyada hoos subxaana Allah kasoo qoraysa.
Way ku dhacday marka, way ku dhacday, way ku dhacday, way ku dhacday.
Ha igu mashquulina, kor soo fuul, dhiladii waan kaa dhigay dhilada dhashay.
Okay, soo dhig marka. Adkayso. De way ku dhacday muudgal. Maxaa kaa qaldan? Soo bax adne.
Horta Xasanow, waad maqlaysay qofka bini'aadankaa.
5 daqiiqo soo dhig adne. Ku soco.
Horta aniga naag TikTokan intay timaado, waxaan anigu bareefad baan adeer caqligaygaan qabaa inaan naag saaxiib intaan kala noqdo. Xaliima ugu dambeysay wataas bara Xaliima Diiriyo sawiraan leeyahay iyo weji qof aan TikTok iskala hadalnay waa Xaliimo Diiriye iyo Ayaan Qurux.
Qof bini aadana oo maanta i dhihi karaa gabadhaas waxaasay tahay iyo waxaasay tahay iyo saasay u egtahay iyo saasay tahay iyo saasay tahay, labada keliya oo dhihi karaa Xasanoo qolkaagaa Xaliimo isku maagnay, screenshot maad iga qaadatid baan ku yiri. Waa yeelad yahay sawiradaada inaa hayo, waa arkay, waa isku dagaalna qolkan, laakiin ilaa maanta waa wareegtay. Ayaday walaasheedaa jooga, ayaday walaasheedaa isqariya, ayaday walaasheedaa bannaanka isma keenaan, hadba magacyay ku qortaan. Ilaa haddadan hadal munaasaba iyo hadal qof weyn uu ku hadlo kaama hayo. Horta Suusan Siigo, dhegayso, waxaa tahaan kugu sheegay harti harti, I don't care, hartiga dhan baa lagu saaladeeda lugood dhexdooda ay ka duulaan. Khaniisiin baa tiinaaya, saliiddaa laguu mariyaa adoo Cali Saleebaana, futadaa lagaa wasaa, qumbaha intii saaftada lagugu foorariyo oo lagaaga shubo baa lagu wasaa. Adiga habartii dhilada ahayd oo gabadha naasaa jiidaysay, anaa ugu talagalay inaan caayo. Haddaan baqayana naag maaragtaa kasta waa ka cabsan lahaa, indhahan gebida rogan lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay awlaadda uu isiiyey caafimaada ii qabaan, alxamdulilah, alxamdulilah million times. Laakiin adiga waxaa tahay buu qof kasta ku moodaa baa layidhi. Adaa xanuunsanaya, adaa dadkaagu qol kasta kaasoo daba fuulaan, adaa qolalka lagaa tuuraa, adiga iyo midda aidiska qabo oo ina adeertahay oo keegaga Ingiriiska karisa oo naayaa hadda ka hor ina adeertaa magaceeda maaqan qolbay Xasan oo furataa, waa ina adeerteed magaceeda weydii, aidisay qabtaa.
Guys, shaashada garaaca.
Nin Xasan la dhihi jiro manaal ay haysan jirta ma taqaannaa, oo gabar madhibaana dhihi jirtay, gabar may godobiirsay ay dhihi jirtay, cudur igu rida, ma xasuustaa? TikTok oo ilaa Daahir Calisoo meel kasta la keeni jiray, ma xasuusataa?
Ah.
Ninkii guursaday baa in adeerteed guursaday, keegaga Ingiriiska ku koraysaa. Ina adeertaada cudurka qabta maalintan caayayay iyo maalintan dadkaaga caayayay baad wax iga qaban weyday. Qolka ayaan qurux how many times aan kugu kufsaday adoo fooxiso ka sheekaynaya noloshaada, naaguu geesahaagay wada taagnaayeen. In your life ma ku weydiiyo fooxiso, because naa kalsooni baan qabaa. Subxaan Allah, waxaas familigayguna male, anna melihi, waan ka yaqiiqsoodaa, waan ka lalaboodaa. Naag waxaa tahay ilaa haddadan hadal muhiima aadan ka hadlin. Heblaayay waxay tiraahday ilmahaagaa saara, yes waan dhahayaa, way qolka u soo fuush, way ay codka noogu daarta, codka tii daarta. Haddaa adiga hadda noo daartid ilmahaaga iyo sinjiyadaada iyo khaniisadii ku dhashay iyo khaniiskii ku dhalay iyo awowgaagii dashiish looftada laga wasi jiro, qumbada loogu qubayn jiray, kulligoodaa la soo qaban, aftadaa laga wasayaa. Adigana markaan ku dhahaya waa bahdilantaha, adiga qabiilkaagu wasiirka siigada ma lehdin. Duqa magaalada nahay, duqa magaalada dee waa ku sheegayaa, aabbahaa was Maxamuud Saleebaan baa sinjeedaada wasa, meel kastaad ka oydanayaa. Daahir Calasow baad u oydanayaa. Aad shalay waxaad dhahaysay ma jeerteen baasaa nagu sameeyee, ma jeerteen cay naga buus. Qol kastaad saarantaan dhilaya dhiladu dhash, qolalkaaga maan xisaabiyaa? Anu qolkaan rabaan tagaa, qolka aan is leeyahay xushmad baad qof kale uu ku siinayaa baan u tagaa. Albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa. Laakiin adigu caqli ciyaal baa tahay. Hadda maaragta caqligaaga dhan baa wuxuu ku salaysan yahay bilaa caqli baa tahay. Caqligaaga intuu leegyahay iyo limitkiisa waan ku dhegaysta. Miyaad i taqaanaa baan ku yiri, maxaad iga taqaanaa? Ilaa iyo 20 waxaan isbaranaa u malaynaya 2022ga mise 23ga, ma xasuusto. Qolka ayaan qurux ilaa haddadaan maxaad iga taqaanaa baan ku yiri. Laakiin adiga wejigaaga foosha xun waxaa tahay noloshaada inay ku dishay Buuhooda, in ilmahaaga la soo sawiray, in dhibaato lagu geystay, inay ina boqor kuu hilin jirtay, inaad saasaad igula dagaashan tahay. Adiga in adeertaa qolkayga intaan soo furto baan kugu dulcaayi jiray. Haddaad niig naag dhiig leh oo damiir la tahay, one day ma ka fufuftay eedaan waa qaraabanahaye naa usnacalaadii eedada ayaa abaabo ku yaalla qaxbad iyo qaxbad lushaan ku dhihi jira muudka gal. Markaa jaq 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 bilowdina laad baan kaaga tuuri jira qolkayga. Maxaad ahayd naayaa? Naayaa, anigu naag kastaan ku karbaashaa qolalka, waad aragtay naag kasta, because waan ugu talagalaa. Afkaygaas anaa iskale, anigu coins ma qaato, ma tuugsado, ma baryootamo. Naag nool, alxamdulilah, shaqaysata, cimri Allah iigu darya, caafimaad. Laakiin ilaa haddadan qodob nadiifa kaama helin, wax aa ka hadashay ma aan maqal. Cali Kartoon, saliiddii qumbada ahayd futada soo dhiga, siilka hooyadaayo cuqdada qabtid ba wase dhilaya dhiladu dhasho qaxbada oo 19 nin baad kala wadataanaya oo bilaa kala ilmo ah. Nacala aabbaha ku yaalla, ma ciilani hadal aabbaha kuwas.
Haye, waa dhamaatay marka dhegeyso.
Shanta daqiiqo way ka soo dhacday. Waxay tiri qol baan soo furtaa qolka silkeeda.
Halow. Fiiri. Shan kale maa ku darsanay?
Maya, mar kasta ayadaa afkayla soo gashay waa wasaaya, mar kasta anaa ku dambeeya, ayadaa afkayla soo aaday, mar kasta anaa wasaaya ku dambeeya.
Shan kale maa ku darsanay? Halow. Okay. Hadda waa joojinay meegaas, shan kale ma ku darsanay mise waa iska joojinaa walaalay?
Waan ku darsanayaa, maba ka haraya naagta tan jaanis aan ku helaa.
May naga daadee, ma fiicna. Shan iyo shan aan kala qaadateen, kala dhaca marka eego.
Anu waa kuwasayaa, mar kasta aa hadashid waa kaaga dambeeyaa, madaxan kaaga istaagaya.
Haa, bas naga dhaha marka, sheekada inaan ku laabanaynaa marka.
An maadaa kala jecel ba.
Okay, shan iyo shan waxbaa is dhahdeen.
Naga joojiyey marka.
Wax muhiima ma haysto.
Adiga inta dee xasano waxaan feer ma ah lianna
Koolkooliya ku soco.
Awow, naga joojiyey marka.
waxbaa tataabanaysa, haddana waa waxaa leedi marna isku baxsada marna isdhahee.
Susanay, kor uga baxa, awow, kor uga baxa. Waa dhammaatay dowladda waa salaamay.
Haa, shan iyo shanaas dhahdeen, haddaa rabto ku darsan kartaan ku dhah.
De waama ku darsanayaaba.
Laakiin naga dhaaf, waa isku daasheen, naga daaye. Shan ka badan ma fiicno, meeg macari ma leh.
Ma daalin, mana daalayo, mana xiiqsanin, laakiin su-aashay ka jawaabtaba mar kasta ayada afkay la soo aaday habar siigaysanaysaa iyo cunugteedii bay u hiilisay, laakiin waan ka jarayaa mar kasta ay hadasho.
Waa ka gardarantaa laakiin Susani, gabadhan ilaahay haddii laga cabsoono Susani
Waan ka
Maxaa uga gardaranahay?
kaaga dambeeyaa.
adaa ka gardaran.
Wallaahi kama gardarin, waxaan uga gardarnayn.
Waxaa u soo hiilisa, fiiri, naag kalaa u soo hiilisa, adig kuma haysato qofkan.
May, ima haysan, waa run, laakiin habarta haddii ay soo maamadii soo fuushayba ay dhahday gabadhaydii ilmo yar waayo laba jir bay ahayd. Dee saa in loo xaaqo ilmaha yar lagu xadgudbo waa fareynaysa, naasaha ka jiijiidaysa, waa bikri jibisay, waxa ilmo yar lagu dhama xaq bay ahayd. Adi waa saarnayd, waa igu celin weydi, nacam.
May, wax saxay ku hadashay dee inta badan gabadhan runta sheega.
Ilaan qofka hadduu uu qofku ixtiraam lahayn
Maya, ina adeer hadda saa u malaysa, adig saasaa u malaysa, anigana waxaan u haystaa runta sheeg qof bointi bointi u dul istaagto waxa aan u haystaa. Waa kala aragti duwanaan karnaa ani ayada ani adiga. Ha igu qasbin ani aragtidaada inaan qaato. Ani runta sheeg waxaan u haystaa gabar fariidada oo hadalkeeli og, bointiyadana ka hadasho. Weliba hadal fiicanay keentay, waxay tiri haddaan aan been kaa sheegayo na tus, way diiday. Waan aqaanaayay tiri.
Adiga maxay gabadhii ku lahayd aad maqlaysay?
Gabadha waxay tiri waan aqaanaa.
Su'aal naagta fiir, naagta cunug gabadha 2 sanay jirtaa, naaska qarsaan dhahaye, iyadaa way tartartay. Su-aasha nooga jawaab, gabar 2 sano jirto naaska qarsaan leeyahay.
Okay, waa run, waxay ku dhahday waan maqlayay naaya Asma naaska qarso iyo Sumaya maq waxayd xagga xaaq jikada daadin kana samayn, nacam, na gabar fog oo wax loo tilmaamayo. Gabar walbana hooyada waxay ku dhahdaa lugaha qarso, naa sidaan samee, naa maxaa la maro.
Ay laba macnaha fiiri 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 fiiri, naaska qarso marka la leeyahay, meeshaas waxaa ka cad in niman ay joogaan oo dad kale ay joogaan oo naaska qarsa la leeyahay.
Hooyada way ilmaheeda way idibsataa sidaa ognahnay.
Horta meeshaas ka cad.
Wayba joogtaa hoos, wayba joogtaa, soo saara say nimanka joogaan.
Haddana waxa
Maxay tahay?
Dhegeyso, dhegeyso dee, su-aal kale ku weydiinaynaa. Yaa su-aasha kale ku weydiina waxay tahay 2 sano gabar jirto, haddana naaska qarsa la leeyahay, is astura leeyahay, nimanaa meesha joogaan soo maaha? Su-aalahaas inay naga jawaabta u baahanaa ma abaay.
Okay, hadday niman joogaan, hadday naaska qarsa dhahday hooyadii akhlaaq xuma ku haysa ilmaha saa, laakiin naasaha gabadha jiijida bikraa faraha ku waxaas nacam ilmaha yar ayuu sii xadgudbaysa maad maqlayn.
Yaa Haa, hadda fahmay ilmaha oo waxa waa iyo naaska soo baxeen miya?
Waxaad gudbayaa weliba waxaan rabaa dhahayaa afkayga anaa iskale mubaax.
Dee kuwaagaa ku dhiban tahay dhiloy, kuwaagaa ku dhiban tahay.
Qaxbadii qaxbadu dhashay adaa ilmaha ku sameeyaya aabbaha was.
Okay, 3 daqiiqa qaada marka, 3 daqiiqa qaadanaysaa, muudka gal, adaa ka dambeynaya, qaada marka.
Ha qaadato markasta igu
Waxaa soo dhigaysaa 31 soo dhig, sii daa, 3 daqiiqa ku dar.
Een, naagta hadday naag caynayso amba ay cid iska celinaysa ha, laakiin dadka meesha soo saar idinka waa joogteen. Gabar hooyada hadday canaanatay, hadday naag TikTok iska imaado soo fuushay oonan cilmi qeyb ahayn waxay samaynaysay, laakiin dhaqan ahaanteena annaga aan ku soo kornay naayanaasa qarsanaya, lugaha qarsanaya, madaxa qarsanaya, ee ka dhumo ay dhahayso hooyadii inay dhahdo taanaas maanta way ku soo celcelinaysaa saa naas ku jiijiigaysa ilmaha ku siisiiga hee kamxalaa faraha gelgele nacalad baa adiga dhiladii ku dhashay iyo qaxbadaa tahay ku yaal wasaaqadii wasaaqada kala jirin saasay tahay, mana xishootaa tahay. Haddaad tarbiyadda garanayso hooyanimada iyo naagta xataa maamo weyn oo mansuul ayay u ekayd codkeeda markay hadlaysa maaha saas maxaa igu cayni ee kulahayd naayaa baastirad baastirad dhashay wataa bilaa xishoodna wata. Maxaa gabar iyo hooyadna kaa galay adaan ku weydiiye? Waxaa ag taagan anigoo kale afka kugaa jibinaya dhilay dhiladu dhashay oo kaa yaabinaya naayaa oo ka sii maagta soo galo aan hadalka kuu qalloociyo indhaha kaa gelin karaa.
Suusaani gabartaa waa ka weyn tahay laftigeeda.
Maxaa tiri?
dambeeya. Axmed oo muudka gal, ka gal muudka, ha hadasho, free sii, free free.
Waa iisoo bilaabaysaa 30 waxaan dhigayaa iyo 15 maadaama ayagaa soo galay waa shaqo wiilka hooyadaa was dhilay dhiladu dhashay.
Uma bilaabaya siilka hooyadaa wase hadal qaxbadii qaxbadu.
Midda kaloo jirta maxaa waad ciilanayd, codkaaga ma dhegaysanaysay?
Waxaad ku ciilanayd oo ku celcelinaysa nabaga na waan ku aqaanaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa ilaa Soomaaliyaan ku aqaanaa oo weligay baan ku aqaanaa oo ilmo 20 jiro ah xanuunsan oo dhadhareeraya Ilaahay baa ku siiyey, kuguma haysto. Waad dhiban tahay, dadka dhibka kala bax. Haddii aad faraxsanayn, gurigaaga dhibaato ka jirto, dhibaatada dadka hala soo gelin. Qof walba wuu garan karaa maskaxdiisa siduu u xanuunsan yahay. Oo kan kale naag baa Ingiriiska degan, hebelo hebelo naa. Aniga naagana kama shaqeeyo, walaalahayna TikTok ilama joogo sida walaasha oo kalaa. Saasay tahay, labadiina meel walba waa laidinku bahdilaa. Saasaa laidinku midda kaloo jirta beenaley qol aa leedahay qol aa leedahay sugda inaadeer qol aa leedahay ma garanaysaa?
Naagta maxay u baxsatay? Fiir abaay, naagta maxay u baxsatay? Naagta dembiga ku jirta maxay u baxsatay? Naagta dembiga ku
Tugdi
Qol aa
jirta maxay u baxsatay?
adigu way ku dhici rabtaa.
leedahay, qol hodhowa su-aalaha ay weydiinaysaa markaa falanqeynta geshida. Qol aan leedahay weligay allahi maxaan kaasoo dooni jiray dhilaya dhaloosha masiilkaaga qolaha ka furnaa. Ma qol baad furan kartaa? Xatee awooddaa ma leedahay? Marba meel baad ku dhumanta. Qofka isleeda maanta wuu kuu qoslay, wuu ku garanay, wiilkana beri buu ku barnay waxaa tahay, wuu ogaanaya. Maalin walba qol baa laga soo tuuraa. Ilaah baan ku dhaartay, qolka waxay noogu imaansaa Safiyo Hobyo ha hirde naa adiga caayo mooye nolol malimiya dhilaya dhilada shaqaska weyne nolol inaa ummadda caysid ma igama dhicin.
Jooji, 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 jooji. Way kaa dhacay 3 daqiiqa qaada adna.
Goorma iga dhicisa? 2 daqiiqa idinkaa iga soo dhex galay.
Ee may 33 daqiiqa le waa saddex saddex waaye, saddexda way kaa dhacdeen, naga dhaafaa nagu dhibin adna 3 daqiiqo qaada.